Saaxiib, waxaan hadda akriyay dhowr websiteyo kala duwan oo siyaabo kala duwan oo qoray socdaalkaygan hadda halkan aan ku joogo. Dabcan aniguna waan la yaabayba oo hore uma ogeyn waxyaabahaas ay qoreen, laakiin waxaan maqlay oo marka hore la ii sheegay ba ahaayeen. Socdaalkaygan haddii aan kaaga warramo, dabcan waa mid aan sidaa ay wax u qoreen aan ahayn. Anigu haddaan tahriibayo horaan u tahriibi lahaa Turkiga. Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyay Somaliland ka socda, isagoo madaxweyne Somaliland la socda intuu yimid haddana ka noqday ee waddo u jeexay saxaafadda Somaliland inay iman karto Turkiga iyo waddamada kale ee Yurubba. Waktigaas ayay ahaan lahayd wakti aan baxsado, laakiin aad baan ula yaabay runtii markaan arkay. Balse aniga arrinteedu waxay ku salaysnayd waxbarasho aan utegay waddankan oo maamulka wasaaraddeeduba ay ka warhayeen, oo markii hore waxbarashada aan utegayay waddanka Kampala, magaalada Uganda, jaamacadda ku taala. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse iyo howlwadanada wasaaraddii telefishinku si fiican bay uga warhayeen waxbarashada aan Uganda u tegayay. Waan u tegay bishii sideedaad ayay ahayd inaan iska xaadiriyo Kampala, laakiin dib u dhac aan u dhacay awgeed ayaa waktigii ay waxbarashadu bilaabmaysay ay haddana dib usii dhacday. Kadib markii aan tegay wadankii, aan Kampala tegay, waxa aan indhe indheeyey wasiirka wasaaradda warfaafintuna dabcan waxaa dadkii igula taliyey in haddii waxbarasho kale aan heli karo aan ka bedesho meesha. Marka waxaa dhacday anigoo jooga Kampala in haddana aan helo admission jaamacadeed oo ay inama iisoo saareen waddankan Turkiga. Sidaas ayaan u imid inaan waxbarashadeeda kor u qaado oon aqoontayda kaabo, balse ma aha mid ku salaysan arrimo tahriib. Haddii aan tahriibiyo horaan u tahriibi lahaa. Horta wallahi walaalo, waa wax aada looga yaqiiqasoodo. Wasaaradda warfaafintana waxaa jooga dad asxaab oo aada u wanaagsan oo isku xidhan oo iska warhaya, bal shaqaale dhowr ah oo iyagu aan kamid ahayn shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dhowaan si dadban usoo galay wasaaradda warfaafinta, haddii ay noqoto hab qabiil iyo haddii ay noqoto hab kale oo nooc kale ahba. Marka ninka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga yani aflagaadada xoogga kula kacay waa nin la iska garanayo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Wasaaradda warfaafintana kama tirsana, shaqaalaha dowladda ee rasmigaana maaha, waa dadka sida dadban usoo galay wasaaradda warfaafinta. Waxaana ku caan yahay inuu dadka aflagaadeeyo oo shaqadiisana waa la garanaya inuu ka shaqayn jiray hoteelo magaalada ku yaala Hargeysa, iyo haddii ay noqoto dalka Ingiriiska uu ka yimidba hotel masaxa ka ahaa. Ma jecli inaan aflagaadeeyo, laakiin waxaan isaga isku geystay waxaa soo baxaysa aqoontii uu lahaa saxaafadda oo marba mar ka dambaysa uu dibadda soo dhigayo. Waxaa la yidhi aqoon daridaada aamusnaan baa lagu koobaa, laakiin waxay muujinaysaa in uu zero ka yahay saxaafadda iyo qawaaniinkeeda marka loo eego dadkii uu aflagaadada ka sheegay ee uu ku aflagaadeeyey wargeyska iyo website-ka, maxaan ku rahday, dadka kale dad kale ay u sameeyeen oo loogu talagalay in dadka mansab kale lagu aflagaadeeyo. Hadda kahor ina Gela Arabo oo maamuus kule dalka Somaliland buu aflagaado weyn ugu geystay. Mararka qaar waxa uu sameeyaa inuu beelaha Somaliland isku horkeeno, isku kiciyo, wax yani fikirkiisa kasoo baxaya oo ka baxsan fikirka saxaafadda, balse aad dareemayso in qofkani aanu wax mediaha aanu aqoon fara badan ulahayn. Dabcan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waa wasiir sharaf badan kule dowladda Somaliland, waa wasiirkii gaarsiiyey maadaamka ay maanta taagan tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo aada u xirxirneyd berigii hore. Laakiin arrintan aniga aan usoo baxayay waddanka Turkiga iyo Kampala haddii ay noqoto Uganda aan waxbarashada utegayay, labada isagu midna waxbaba kama ogeyn. Laakiin malaha waxaa laga yaabaa inuu si kale u dhigayo oo xataa waan akriyo aflagaado xooga inuu ku kacay. Dabcan arrintaasina waa wax laga yaqiiqsoodo wey. Dee Somalilandna dadkeedu way arkayaan dabcan inankaasi siduu u dhaqmo. Walaal, horta warkaasi war jira maaha. Telefishinka qarankana dabcan waxaan kamid ahaa dadkii bilowgiisii marka laga yimaado 2007 oon TV-ga qaranka kusoo biiray, intaasoo dhan hawlahooda si wanaagsan u waday. Wax shaqo laiga joojiyeyna ma jirto, maamul aan isku dhacnay sida ay qorayeenna ma jirto. Laakiin aniga hawlaha ii gaarkahayo inaan waxbarashadeeda kor u qaado mas-uuliyiinta iyo maamulkaba aan ogeysiiyey ayaa tani ahayd aniga ay igu dhalatay. Laakiin wax kaloo ku saabsan in shaqadeydii laiga joojiyey iyo in idaacaddii Radio Hargeysa lai wareejiyey iyo waxaasi midna walaalo ma jirto. Horta walaalo.
Anigu markii hore aan bilaabayay in madaxweynaha soo raaco, waktigii madaxweynuhu usoo baxay waddankan Turkiga oo ahayd markii ugu horreysay, waxay ahayd dabcan markii ugu horreysay la tijaabinay in weriya madaxweynaha dibadda ugala bixi karo. Haddii aan si gaara usoo qaado, anigoon isamaaneyn, waxaan ahaa weriyihii isagu keligii isku hayay kamarada, editingka, warduubista iyo dhammaan waxa la yaalo waxa uu qabto crewga television usoo warramaya, oo dabcan aad garanayso inta qof ay yihiin. Marka anigu hadda halkan waxaan imid inaan wax barto, umaan iman inaan ama wariyaashii kale ee la dhiirigelinayay, lagu soo dhiirigelinayay saxaafadda Somaliland ama ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka iyo idaacaddaba inay halkan imaadaan oo madaxweynihii uga warramaan. Ma yihiin mid hor fadhiisanaya. Waan soo dhaweynaya dabcan sidii kuwii hore aan usoo dhaweeyey. Anigaana dabcan soo anba bixiyey, waana de asxaabta waa la weydiin karaa intii iga dambeysay. Markii ugu horreysay anigu aan raacay, intii ka dambeysay oo dhan mid walba diyaaradda waxaan lasoo saaray shindadiisa, waxaanan tusiyey wixii khibrada aan dheerahay qofkaasi. Marka way telefishinka qaranka dee waan ka tirsanahay oo halkan waan uga warrami karaa, shaqadayda waan ka gudan karaa. Iyagana ma yihi wax caqabada kuma yihi hor istaagaya in qof uu soo raaci karo madaxweynaha ama dadka kale ee halkan imanaya.